Markaa tii waqtigan wada hadli jirnay baa waxaan idhaahdaa baraanka way soo maqasho ku samee istiri, markaa ka islee ku sameen kula dhimanayba.
Warniyo Ilaahay bay tiisatay. Horta waxaan ilaabi lahaa egastayda baan ilaabi lahaa.
Maanta walaal waxaan ilaawi lahaa waayo jacaylkaygii adduunkoon kala hadhnay.
No, waxaan ilaawi lahaa wadda inaan Afrikaba ku noolay horta.
Maanta haddaan wax iloobayo, waxaan iloobi lahaa dhaawacan oo ah yar kubadday soo gaadhay.
Waxaan ilaawi lahaa qofaan nolol soo wadaagnay, mustaqbal ma aha, laakiin ta xidhiir jacayl soo wadaagnay oo maanta naga hooseeya, Ilaahay u naxariisto.
Jaliil baa igu ogo haddaan joojin kara mawd, jidhikaagan xariirta xabwaa looma jeexe, nafta lagama jiide.
Oo hadda dalbo rasiifarka Astaan kuna hel qiimo dhimis ballaaran 50% ah. Fursadda qiimo dhimista ugu weyn sanadkan Astaan ugu talagashay macaamiisheeda ku sugan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxa ay soconaysaa 1da ilaa 20ka Juun. Astaan TV, hoyga ciyaaraha dalka iyo dibadda.
Soo dhow maamo, kusoo dhow Astaan iyo barnaamijka su'aalaha. Su-aasha maanta waxay ka odhanaysaa: maanta haddii lagu idhahdo waa maalintii ilowshiyaha, maxaad ilaawi lahayd?
Astaan waan salaamayaa TV, adigana maama waan ku salaamayaa, salaanta islaamkaan kugu salaamay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam barakaatu. Intii ummadan islaynay ama aan isku dhacnay, maadaamaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo joogtaa suuqa Waaheen ee loo yaqaan Shiraaqle oon ka ganacsadoon qudrad layahay, intii dadaan isku dhacnay, dad waan isku dhacaynaa, ama baaca mushtarku ha isu kaaya geeyo ama dadii baayaco si xun ilo hadlan uga jawaabay ha noqoto, iyadoo in badan la yidhi dulqaad samee kol haddaad baaca mushtar tahay, haddana aanay aan dumar ahay oon isoon qaldami kara, Ilaahay baan qaldamin, oon isku dhacnay, bisha lixaadna ay kow tahay, waxaan leeyahay cafiya musaamax.
Taasaad ilaawi lahayd?
Waan in la cafiye, taasaan ilaawi lahaa. Waana mushkulad weyn dadaas ku dhacdeen, hadday doonaan jaarkaaga caloosha wax isugu haystaan. Cafisku mar kasta waa habooye, waana wanaagsay. Oon leeyahay cafiya musaamax, waanan ilaawi lahaa. Waa shay aad u wanaagsan oo qiimo aakhiro Ilaahay agtiisana xasanaadka ah oo wax weyn ka anigana.
Warniyo Ilaahay bay tiisatay. Horta waxaan ilaabi lahaa egastayda baan ilaabi lahaa gebigeedaba, haa.
Haddii la idhahdo maanta waa maalintii ilowshiyaha?
Haa, iyadan ilaabaya.
Sabab markaa?
Waa dee hawsheedaa badatay oo markaa waa waxaan leeyahay waan isku ducaynaynaa dee, insha Allah.
Marka taasaad kaga faa'iidaysan lahayd maanta?
Haa, xaggaasaan kaga faa'iidaysanayaa.
Maanta walaal waxaan ilaawi lahaa waayo jacaylkaygii adduunkoon kala hadhnay.
Maxaa tiri lo?
Jacaylkaygii adduunkoon kala hadhnay, anan weliba anan xalka igaga yaalay waan ka xardhayba. Markaana waxaan doonaya inaanan dib aanan qof dambe xataa aanan xidhiir la samayn.
Marka ismaydaan calfan miya?
Haa, ismaanaan calfan.
Waayaha idinkala geeyey?
Haa, waayaana kala kaxeeyey.
Isagaad ilaawi lahayd?
Haa, isagan ilaawi lahaa.
No, waxaan ilaawi lahaa wadda inaan Afrikaba ku noolay horta. Nolosha inta niyo mar walba hal iyo eberkaad bareejaynayso, haddana hal iyo eber kugu yeelanaysaa. Marka wallahi waxaan ilaawi lahaa in subaxan soo kacla in Afrika kuma noolidba, Yurub baad ku nooshay.
Meelaha kale aad ku nooshay.
Meelaha kale aad ku nooshay. De nolosha mar walba hal iyo eber igu sii yeelan soo bareejaynayaano way kala bedelaysaa un.
Hal baan hal u geynayaa misena hal baan ka goynayaa, hadha hal ka buuran baa dana isku hawlaya.
Haa wallahi waa sidaa. Marka waxaan jeclahay ciyaartu inay dee meelaha iga bilaabato Yurubta.
Kaasu toosiso Yurub iyo Amerika.
Yurub iyo Amerika iga toosiso. Afrikada marba hal iyo eber igu yeelanaysa, kala bedelka i saaraysa. Taasaan ka cabanaya anugu ya, taasaan ilaawi lahaa niyo.
Maanta haddaan wax iloobayo, waxaan iloobi lahaa dhaawacan oo ah yar kubadday soo gaadhay oona ku jabay oo saameynteeda ilaa ilaanka igu leh ayaan Aad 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 aad.
Taasaas ka ilaawi lahayd.
Waxaan ilaawi lahaa qofaan nolol soo wadaagnay, mustaqbal ma aha, laakiin ta xidhiir jacayl soo wadaagnay oo maanta naga hooseeya, Ilaahay u naxariisto.
Oo geeri kaa fogeysay?
Haa.
Ismaydaan calfan ugu dambayn?
Haa, geeri ba fogeysay.
Lahayd maanta?
Qof kasaan ilaawi lahaa, Ilaahay naxariista janna ka waraabi.
Jaliil baa igu ogo haddaan joojin kara mawd.
Waxaan ilaawi lahaa wallahi maalin halkaan marayay oo maalmaha ka mid ahayd, sanadkiina dhaafay ahayd.
Halkaa markaad maraysay maxaa dhacay?
Waxaa dhacay, waxaa jirtay oo baraha bulshada sidaan u isticmaalay sidii lagu talagalay baan islahayn. Kadib Soomaalidu way ka qalad fahantay sidii lagu talagalay aan sidaan ahayn. Markaa tii waqtigan wada hadli jirnay baa waxaan idhaahdaa baraanka way soo maqasho ku samee istiri, markaa ka islee ku sameen kula dhimanayba.
Marka baraankii magaalada lagaga sameynayay social media ay qaato aday kula timi?
Intii kii ila timi si qaldan isticmaashay, kii badan way fahantay baana ila timi, anna kii baan kula dhimanay.
Aduu markaa markii ay kuu sheegtay inuu baraank yahay mad xal ka baadhin?
Dee maxal baa jira, waqti kale oo waqti qalbiga waa quraarad baa ugu jawaab ma kabmo qalbiga markaa hadduu jawaab ma kabmo nisha ma leh.
Taasaad ilaawi lahayd?
Maalinkaasaan ilaawi lahaa iyo yadiiba iyo dayadiiba.
Maanta haddaan odhan lahaa maxaad ilaaweysaa la yidhi, dee waxaan ilaawaya horta singlenimadii. Waxa singlenimo la idhaha horta waan ilaawaya, sababtoo ah maanta dee nin xaaslaa baan ahay oo maasha Allah maanta dee barakaysanoo dee heerna ka dambeeyaan oo dee ma garanaysaa. Marka wixii singlenimo la odhan jiray ama la odhan jiray single baa tahay kaale, ma garanaysaa, dhalinyarnimadii iyo dee waqti dee ma garanaysaa.
Iyo xaaladihi ay wadatay oo dhan ba.
Iyo xaaladii ay wadato dhan ba, kuwaasoo midhan baan ilaawaya markaa.
Maanta waxaan ilaawi lahaa dadka xunxun ee asxaabtayda ee noloshayda soo maray oo dhan baan ilaawi lahaa haddii aan cid ilaawayo.
Gebigoodaba?
Gebigoodaba waan masixi lahaa. Maalinta ilowshiyaha awgeed ayaa ka dhigi lahaa, dib si aanan uga xasuusanin, aanan uba garaninba macal magacooda, macal muuqooda.
Ayaad ilaawi lahayd?
Waan islowsin lahaaba.